Salaan kadib, aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan maantay socod ku soo gaarno safar howleed shaqo magaalada Buraan ee degmada Buraan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maamulka, cuqaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, ardayda, soo dhoweyntii diiranayd aada maanta noo samayseen. Runtii intii aan arkayay soo dhoweyno la sameeyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, waxay ahayd soo dhoweyntii ugu qiimaha badnayd. Waxaa xusid mudan in afar meelood oo kala duwan maantayna laku soo dhoweeyey intii aan u soo soconnay magaalada Tamburaan. Runtii xukuumadda cusub ee Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan xukuumadduba waxay dadka reer Puntland diyaar ula tahay in lala xisaabtamo oo shaqada iyo waajibaadka la qabanayo lagula xisaabtamo. Soo dhoweyntu waxay ka mid tahay dhiirigelinta xukuumadda iyo dowladda la siinayo inay dadka u adeegto, u shaqayso. Hase yeeshee waxaan rabnaa inaan doorkiinnu ku ekaan inaad soo dhoweyn samaysaan oo maalintii madaxdu idiin imaanayso aad soo baxdaan oo aad soo dhoweysaan keliya, inaad door muhiima ka qaadataan inaad nala xisaabtantaan. Haddii xisaabtanku meesha ka baxo oo waajibaadkii iyo shaqadii naloo dhaariyey, haddaanu nahay xildhibaano iyo haddaan nahay wasiiro iyo madaxweyneyaalba, waajibaadkii naloo dhaariyey haddaynaan ugula xisaabtamin ee keliya aad ku aadaan maalintaanu meel booqanayna inaadna soo dhoweysaan, soo dhowayntaasaanu isku hilmaamayna. Marka waxaa la rabaa inaysan meesha ka bixin inaad nala xisaabtantaan oo waajibaadkii aadna saaran aad nagula xisaabtantaan. Taa soo dhoweynta aad samayseen oo runtii taariikhiga, sidii mudanayaashii iga horreeyaba xuseenna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana xasuusnaan doonaa haddii lahaynu.